Boqor Maxamed Jaamac ayaa waxa uu soo dhoweeyey go-aanka guddoomiyaha Aqalka Sare, isagoona ku baaqay in la joojiyo doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga magaalada Muqdisho, Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe.
Boqor Maxamed Jaamac Cumar oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolada waqooyi oo maanta kula hadlay warbaahinta magaalada Muqdisho ayaa soo dhoweeyey warqad ka soo baxday guddoomiyaha Aqalka Sare oo lagu hakiyey 16 kursi doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi. Boqorku waxa uu sheegay doorashadii dhacday ee xildhibaanada gobolada waqooyi ay soo xuleen ergada odayaal aan ka mid ahayn saxiixayaasha 135-ta. Boqorku waxa uu guddiga doorashada ku eedeeyey in dad gaar ah ay u shaqeeyaan.
Qoraalka uu soo saaray guddoomiye Cabdi Xaashi runtii waan soo dhoweynayaa, waanan taageerayaa. Waxayna ahayd mar hore inuu arko waxyaabaha dee socda iyo boobka iyo cadaalad darrada, laakiin hadduu maanta maaragtay arkay waxa socda, waa ku mahadsan yahay, waanan soo dhoweynayaa. Intaa kadib, waxa socda doorashada lagu sheegay aan doorashada ahayn, runtii Soomaaliya oo dhan ka socda, kuraastii Somaliland ka socda, iyadana waan ka soo hor jeednaa, waan cambaaraynaynaa. Wax sharci ah iyo wax saxana maaha. Waxaa hadda dadkan guddiyada lagu sheegay oo markii horeba ay cid gaari samaysatay, cid gaara u adeegayey, cid gaara u shaqaynaya, sida guddiga SEIT iyo FEIT ay soo saareen, waxa weeyaan wax sharciya maaha. Wixii hore loo soo saaray ile horaa loo qabtayna kuraasta Somalilandna waxa weeyaan sharci ma ahayn. Saxiixeeda annagaa lahayn, annagaa ku jira 135-ka. Kuwan haddana ma jirto ciddii xaqa u lahayd ee saxiixaysa ma saxiixayso. Ergo loo soo qoray oo ka tirsan Somaliland ka soo jeedaana ma jirto, cuqaal ka soo jeeda Somalilandna ma jirto. Wuxuba waa dad meelo kale laga keenay oo afku u xidhan yahay oo cid isla oge aanay jirin, cid oge aanay jirin. Waxaan war ka haynaana ma jirto. Waxaan ku baaqayaa oo ku celinayaa in la joojiyo waxaa Soomaaliya oo dhan ku ah karaamo darrada iyo meelka dhaca iyo gefka kuraastii Somaliland in Xamar lagu kufsado oo ay sidaa ka shaqayso xukuumadda maanta joogtaa. Aad bay nasiib darro u tahay. Waxay dhaawacaysaa soomaalinimadii, waxay dhaawacaysaa midnimadii iyo wadahadalkii midnimada iyo wixii aanu halka u joognay ayay dhaawacaysaa xaqiiqatan. Waxaana qofku inuu ka fekero hogaamiyaha siyaasadeed ama dhaqan ha uu ka fekero qofka siyaasiga ahi waxa Soomaali gaadhaya iyo dantiisa inuu isdhinac dhigo, ogaado inay weyn tahay ta Soomaalidu oo ay ka weyn tahay tiisa shakhsiga ah. Marka waxaan leeyahay oo ku celinayaa oo ku baaqayaa, maaha doorasho, doorasho saxa maaha. Annaguna waxaan hadda isu diyaarinaynaa haddii waxaan la joojin waayo, wixii horena la kasalgarayn waayo, inaan annaguna doorasho aanu qabanno, guddi samaysanno, annagoo la tashanayna ummadda Soomaaliyeed, hogaamiyaasha siyaasadda ee Soomaaliyeed, dhaqanka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ee dhammaantood la gacan bidixaynayo, hortooda lagu boobayo doorashadii si khaldan loo maamulayo. Annagoo la tashanayna ayaanu hadda waxaanu diyaarinaynaa innu ergo diyaarino. Ergo horeba ergadu diyaar u ahayd, cuqaasi diyaar bay ahayn, annagu diyaar baan nahay in maaragtay si aan doorashada u qabsan lahayn ayaanu hadda qaban qaabinaynaa, insha Allahu tacaala.
Boqor Maxamed Jaamac Cumar ayaa ku baaqay in la joojiyo doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi oo uu sheegay in la boobayo.
Waxa kale oo aan ku baaqayaa oo aan ku celinayaa mar saddexaad iyo mar afraadba in waxaan la joojiyo. Soomaaliya waxaan dani iguma jirto, dhibaato dambe oo dhacdaa dani iguma jirto. Waddo khaldan iyo 30 sano kadib haddana oo dadka rajo maanta ay qabeen in maaragtay waddo madow dib loogu celiyo, waddo madow la raaco, wax danoo Soomaaliya ugu jiraa ma jiraan. In Soomaaliya loo turo oo dadka loo turo oo waxaan la joojiyo ayaan ku baaqayaa.
Boqorka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dhibaatada ka dhalata doorashada socota ay mas-uuliyaddeeda qaadayaan madaxda sare ee talada haysa.
Haddii la joojin waayana, waxaa wixii ka dhasha iyo cawaaqibkeeda waxaa qaadi doona madaxda maanta joogta, madaxweynuhu kow ka yahay wakhtigiisa dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyaga ayaa qaadi doona mas-uuliyadda, iyagay ku suntami doontaa, iyagay taariikhda u geli doontaa waxa maarata ka socda iyo wixii dhaca iyo dhibaatada timaada.
Ugu dambeyn, Boqor Maxamed ayaa baaq u diray bulshada Soomaaliyeed, midowda musharaxiinta iyo beesha caalamka.
Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, dabad iyo gudaba, madasha musharaxiinta, siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed, dhaqanka Soomaaliyeed, beesha caalamka, in waxa Soomaaliya ka socda aanay doorasho ahayn, in waxa ka socda kuraastii Somaliland oo annagu halkan aan u joognay midnimada Soomaaliya midaynteeda iyo dib u heshiisiinteeda, waxaa laga wada ay tahay wax kala fogeynaya oo kala fogeynaya ummaddii Soomaaliyeed, wax kala fogeynaya Somaliland iyo Soomaaliya, rajadii la qabay oo dhan baabiinaya inay tahay ayaan u sheegayaa. Waxaana leeyahay yaan la eeganin, waxa laga qabto. Beesha caalamkuna dee burburka Soomaaliya oo meel xun u sii socota yaanay fiirsana. Waxaan leeyahay waxa laga qabto, tallaabaha laga qaado.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.